Nofembar sidii markasta naloo xirayaa, maalin maalin habeen baa waxaa dhacday dad shacaba oo socda, anigu sidee naloo sheegay warka ku helnay, magaalada la yidhaahdo Yaaq Bariweyne ayaa ciidan Etoobiyaan ahoo socda intay ugu tageenay 37 qofood oo dad ay ku dileen. 37dii qofood markay dileen, annaga xogtaan helna waxay ahayd dadkaas inay dad shacaba ahaayeen. Idaacadda Shabeelle warkiiaan baahinay, anaa markaas idaacadda tifaftira ka ah. Warkii markaan baahinoon sii deynay, subaxii 5tii waxaa isoo wacay nin hadda aanan rabin magaciisa inaan sheego, Itoobiyaanka halkan ragga u jooga madaxda ahaa ka mid a ayaa ila soo hadlay. Wuxuu ugu yidhi warkaas Oo Etoobiyaan ah.
oo Ethoobiyaana.
Warkaas xaggee ka keenteen? Warkaas waxaan dhahnay war aan annaga xaqiiqadiisa hayno, maaragtay, aan ogeyn waayo siduu ku dhacay iyo dadkan shacabka ahaan wareysana, codkiisana waa kana meeshaasuu ka dhacay. Idinku haddaad qabtaan Ka jawaab.
ka jawaaba.
Ma ka jawaabayna, warkaa sheegteen waa been. Nimankaa meesha ku naynana niman hubaysanay ahaayeen oo muqaawamadii ah, idinkuna muqaawamaadtii. Ninkii adiga waa noo dhaardhaartay aadow aadow. Markaas xaafadaydaan joogaa, waa subax hore ayay tahay. Waa igu soo celceliyey saddex mar, afar mar uu igu soo celiyey. Markii dambe inuu noo hanjabo bilaabay. Marka uu niman saraakiilahoo madaxahoo markaas ciidamadii Soomaalida madax ka ahayo, hadda aanan rabin inaan magacyadooda sheego, uu yidhaahdo nimankaasaan idinka haynaa, waan idinka celcelinaa, waa idinku soo deynaynaa. Markii dambe waxaan go'aan ku gaarnay ninkan codkiisa, maadaama uu noo hanjabayo, Inaan codkiisa duubo.
in la duubo.
Codkii aan duubnay, newsaan ka samaynay. Marka maadaama uu nagu soo celceliyey in ciidankii Etoobiya iyo saraakiishoodii halkan joogtay ay noo hanjabeen oo idaacadda ay tareed galeen, laakiin codkii maynaan isticmaalin, laakiin sheekadii Sheekadii aan tabin.
ilaa markhaati ka dhigataan.
Waxa uu markaa noogu hanjabayo sheekada ku jirtana waxaa kamid a inuu niman saraakiilaho Soomaali ah uu noo soo diri doono, nimankaas ayna dili doonaan, na dhibaateyn doonaan.
oo noo Soomaali
Warkii markaan sii deynay, maalintii waa joognay, habeenka waa iska joognay. Subaxdii dambe 9kii ciidan Soomaaliyahood ayaanu ciidanana soo weerar.
Ayaa Shabeelle weerar.
Ayaa Shabeelle soo weerar. Ciidanka marka dareenka waa iska qabnay. Shabeelle meel yaroo luuqay ku taalay, albaabkaan iska xiranay, xabaday nagu soo bilaabay.
Xabaday ku furan.
Maalintii oo dhan xabadii nagu socotaa, annaguna mikrofonadeenniyaan furanay, idaacaddiyaan shidnay. Dadkii maalintii o dhan idaacaddii waxay ka dhegaysanayaan xabadihii socday iyo dhibaatadii iyo shidadii meesha ka socotay. Wasiiradii dowladdan wareysanay, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta iyo wardagaalkaa nagu socday waxba ka ogteen? Waxba kama ogin. Codkiiyaan sii daynay. Maalin adiga magaaladan waxay noqotay taariikh oo dadkoo dhan dadkii jooga ay dhegaysanayeen. Sida xabaddii noogu socotay, markii dambeeto shirkad la yaraa Globala nala deganeed oo dhinaca kaleeta deganeed, albaabkii Global ay ka soo galeen. Annagoo hadlaynay sidii noogu yimaadeen, shaqaalihii hoos isu geeyeen, aniga iyo ninkaas Jacfar oo markaas idaacadda agaasimo ka ahaa, labadeeniina wateen. Shaqaalihii kale way kala fasaxeen. Nin dhinto, Allah u naxariistay, Nuur Shilbow oo markaas taliya ku-xigeenka nabad sugidda ahay noo geeyeen oo Bakaare dhex jooga. Taliyihii runtii wuxuu noola hadlay si fiican oo wuxuu dhahay, warqaduna tusay, wuxuu dhahay idaacadda waa xiran tahay ilaa amar dambe. Intuu meeshii taagnaa, niman hubaysan oo waxay yihiin aanan garanayn oo tiro badan oo bastoolada wataa ayaa nagu soo hareereysma. Meeshu waa laamiga dhexdiisa. Qaaraa marka taliyihii ku afcelinayo, waxay leeyihiin war taliya, nimankan waa nimankii, waa hebel iyo hebel. Waa wuu iska dhaga adkeeyey. Wuxuu dhahay nimankan amarkii aan qabno waxa waaye idaacadda inaan Darwiishaa jooga, Allah u naxariista.
waxaa jooga Darwiish, Allah u naxariistay. Marka
Laakiin markaas waxaa kusima ah Waxaa jooga Shirbow oo ku-xigeen ah.
askar. Ku-xigeen.
Marka Shirbow si fiican uu noola hadlay, wuxuu dhahay waa fasaxantiin oo idaacaddiina way xiranta. Marka dareenaana galay nimankan tirada badan oo meesha joogo, dharka cado, bistooladaha wata.
Haddaa dhaqaaqdiin.
Haddaan dhaqaana marka meesha Maalin Taajir la yidhaahdaan joognaa.
Waxa
Markaas wuuna fasaxay, laamigaan hore u soo raacnay. Wax yar markaan soconnay, nin bastoolad ku hubaysa ayaa horteenna ka soo baxay. Marka markuu xoogaa tillaabooyin oo isleeyahay 50 tilaabo meelahaas waa idiin soo jiraa, bastooladii lasoo baxay. Qof kolley saan fahmaya aada u tababaran inuunan ahayn aan qiyaasa. Marka waa isla soconnaa, Jacfar basooladii nagu soo taagay. Sidii wax ahaayeen aada uma qiyaasi kara, laakiin in basooladiina uu ninka la soo baxay uuna naga hor yimid, dareenka unbaa noogu dambeysay. Dadkiina waa carareen laamiga socday, annagana waa carar. Waa iska cararnay, waa xaafadaan galnay, gurigaan galnay, guriga waa isku aamini weynay, waa kasii baxnay. Meel kamida xarun hay-ad kamida, hadda magaceeda aan rabay inaan xuso, hay-adihii magaalada deganaa kamid a oo nin aan saaxiibayn uu joogay aan tagnay. Meeshii markaan tagno isleenahay- Ha, may, waxaa laga yaabaa inay fasax uma haysta hadda hay-adihii iyo shaqadooda.
Maadaamay taariikh tahay de waxaan umaynaysa culays lahayn.
Marka Hay-addii xarunteedii markaan tagno wax yar joognay, waa nala soo wacay, nabad sugidii nala ka soo wacay. Waxaa nala yidhi meel hebelaa joog. Nimankiyaa la soo wacay horta, nimankii aan martida u ahaynaa la soo wacay.
Hay-addii.
Hay-addii waxaa lagu yidhi nimanka meeshiina soo galay Waa la soconaahay, keena.
keena.
Nimanka waxay dhahen waa naga baxa.
Wadahay waayeen.
Waadin hawaanahay waaye. Waa iska cararnay, haddana taxiyaan qaadanay. Jacfar gabar ay qaraabo ahaayeen, is yaqaaneen oo xaafadda Madiine degan, ayaan gurigeedii habeenkii meel xaafada hondeen nala ka filayn oo jiingada ahaan iska galnay. Habeenkii marka anagoo yaabanaa nala soo wac. Nin taliyaha oo taliyaasha markaas jooga kamid ahaa na soo wacay, wuxuu dhaha 24 saaca haysataan magaaladan ina uga baxdaan. Ninkii xabadii iyo wixii oo dhan iyo wixii dhan oo dhacu noo sheegay.
Maxkamad ma jirto, waaran ma
maxkamad ma jirto. 24 saac waa inaa magaalada uga baxdaan. 24 saac, okay. Waa iswarsanay, maxaan samaynaa? Bis waxaan idhi dee waa wixiina xaqiiqanba soo aragnay galabnimadii, ma ogtahay, galabtii waatii bistooladna lagu qabtay oo duruufo badan dhaceenoo markaan taliyaha hor joognay oo hore shirbuu hor joognana, dadka qaarkood ba waxaan dareemayna inayna tilmaamayaan oo dad nala baraayo xoogaa maaragtay.
Waa dareemaysa.
Marka waxaan samaynay subaxii nimanaan wacnay shirkadda Africa Express, waxaan ka dalbanay ticket. Airportka xataa iridda caadiga ahayd sidaan uga soo galno waa nagu adkaatay, ilaa askarta aan ka cabsanaynaa joogta moogta. Niman baa marka nala shaqeeyo, siligaa ku wareegsanaa airportka, meel marka yaroo sigida silig ka mid ah ayayna dhex marsiyeen. Marka waa xusuustaa siligii, siliga qodaxa qodaxalahu ahaay. Meesha markaan dhex marayna Jacfar halkaasa silig intuu ka galay meesha madaxa ilaa xaggaas wuu dhiig baxay, dhiig badanaa ka baxay. Marka dhiiggii waxaaba nooga daraa inuu dhaawacmo, indhaha uu nagu soo jeedinayay iyo dadka nagu baraarugayay iyo dareenka ka dhalanaya nooga daraa.
Waad qarsatay.
Marka war waa dhiiggeena iska qarsana, waa baxnay, Hargeysaan tagnay. Hargeysa markaan tagnoon xoogaa rag aan naga sii horreeyay marka kaleeto saxafiyiin aho aan meesha ugu tagnay hore u qaxay. Bis gurigaan isla wada degnay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, nin Mustafa Shiine la yidhaaho oo ilaa hadda joogo, siyaasi ahoo hadda maaragtay kadib madaxa noqday iyo ayaa madax ka ahaa. Runtii si fiican ay noo soo dhaweeyeen wariyaasha Somaliland jooga, waa nala dadaaleen, meelaa nala dejiyey. Meeshii markii nala dejiyey ayaa waxaa jirtay, Cabdiqaadirow, intii aan halkan joognay riboodyo badanaa laga qori jiray magaalada iyo tacadiyada ka dhaca. Marka annaga sourcigan ka mid ahayn hay-adaha xuquuqul insaanku ay xogta ka qaataan, maadaama aan xog badan aruurin jirnay.
Information
Intaan marka meesha joognay ayaa wax nala soo xiriiray, inta aynaan Muqdisho ka bixin ayaa waxaa nala soo xiriiray Amnesty International. Marka meel macluumaad xogay Ribooday qorayeen, macluumaaday naga rabeen.
Ay raadinayeen.
Bis marka markii aan baxnoon Hargeysa tagnaan, inay Xamar noogu yimaadaana ballantu ahayd. Markaan Hargeysa tagnaan email u dirnoon u sheegnay inaan Hargeysa tagnay. Bis Hargeysaan idinku imaanaynaa ay dheh. Gurigii markaan degnoon maalma joognay ayaa nimankii Amnesty waa soo degeen. Subaxdii subax bay marka nala ballameen. Subaxdii markay nala ballameen, 7 meelahaas markay tahay oo nimanka ay noo joogaan oo aan soo kackacnay oo aan rabno inaan nimankii wada hadalno, hadalkii noo bilowdo, ayaa waxaa noo soo galay taliyihii booliiska Somaliland iyo taliyihii nabad sugidda oo isla socda. Waana soo bixiyeen, qolalkay naga soo bixiyeen, meel barxada isugu annagan waxay dheheen, "Nimayo dhegeysta, waxaan rabnaa inaad meeshaan Hargeysa inaad 24 saac gudaheed Inaad uga baxdaa."
uga baxdaan.